Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Hadhwanaag TV. Kusoo dhawaada qodobada wararkeena. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo xilkii ka qaaday gudoomiyihii baarlamaanka ee maamulkaasi. Gudoomiyaha xilka laga qaaday ee Puntland oo kasoo horjeestay xilka qaadista golaha wakiiladu ku sameeyeen. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo kulan ay ku qabteen Muqdisho soo saaray warmurtiyada ay kaga hadlayeen arrimaha Soomaaliya. Maraykanka oo markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, fadlan sabskribe saar si aad ula socoto wararka, warbixinada, dhacdooyinka iyo xogaha sida joogtada halkan aan usoo gelino. Waagaag daawadayaal, aanu ku bilownay sida warkeennaba aada hordhiciisa ku daawateen. Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Puntland ayaa maanta xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyihii baarlamaanka ee maamulkaasi, kaasi oo dhowaan khilaaf uu ka dhex taagnaa madaxweynaha Puntland iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaasi. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa xilkii ka qaaday guddoomiyaha baarlamaanka Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo, waxaana xilka qaadista u codeeyey 49 xildhibaan, halka afar xildhibaanna ay ka aamustay. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland Abukaati Cabdicasiis ayaa ku dhawaaqay in sidaasi xilka looga qaaday guddoomiyihii baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo oo aan kasoo qeybgalin kulanka baarlamaanka ee maanta qabsoomay. Waxa uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland in 44 xildhibaan ay saxiixday mooshinka ka dhanka ahaa Cabdixakiin Maxamed Axmed markii loo soo gudbiyey, kaasi oo haatan ay isku raaceen xildhibaano gaaraya 49 xildhibaan xilka qaadista guddoomiyihii baarlamaanka Puntland. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ayaa sheegay in guddoomiyaha lagu soo eedeeyey dhowr qodob, uuna ku duntay qodobo ay ka mid yihiin dastuurka Puntland, waxayna tusaale usoo qaateen hadal la sheegay in uu ka yidhi guddoomiyuhu oo ahaa in Puntland ay dhisteen oo ay qabsadeen saddex qabiil, arrintaasi oo uu sheegay in ay meel kudhac ku tahay sharciga Puntland. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa warqad ay ku saxiixan yihiin u gudbiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland, waxayna guddoomiyaha ku eedeeyeen in uu xarunta baarlamaanka soo dhuubay maleeshiyaad hubeysan. Xarunta baarlamaanka ee Puntland ayaa waxaa xalay ka dhacay dagaal u dhexeeya ilaalada xarunta iyo ciidamo ka tirsan booliiska Puntland, waxaana dagaalkaasi ku dhintay saddex qof oo uu mid ka mida yahay qof rayid ah, halka shan kalena ay ku dhaawacmeen. Arrintan ayaa waxa ay ka dhalatay kadib markii taliyaha ciidamada booliiska ee Puntland uu tegay ciidan ilaalo ka ahaa xarunta baarlamaanka ee Puntland, kuwaasi oo dhowaan guddoomiyaha baarlamaanka uu ku soo xoojiyey ciidamo kale oo aan ahayn kuwii hore ee joogay xarunta baarlamaanka Puntland. Isla shalay madaxweynaha Puntland ayaa ka digay dhibaatada ka dhalan karta ciidamada guddoomiyaha baarlamaanka uu keenay xarunta baarlamaanka ee maamulka Puntland. Waagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warkeena Hadhwanaag TV. Guddoomiyaha xilka laga qaaday ee baarlamaanka maamulka Puntland ay kulanka ku yeesheen Garowe xilka kaga qaadeen ayaa waxa uu sharci darro ku tilmaamay xilka qaadista maanta lagu sameeyey. Waxaanu leenahay shuruuc aanu uga sareyno dastuurka, haddana nahay baarlamaanka Puntland. Waxaan leenahay xeer hoosaad golaha, haddaan nahay labada midna ma waafaqsanaa waxa maanta ay baarlamaanku sameeyeen, waa xaaraan, waxna kama jiraan, ayuu yiri guddoomiye Dhoobo oo ka hadlayay xilka qaadista ay ku sameeyeen golaha wakiilada Puntland. Guddoomiyaha oo waraysi siinayay warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay islamarkaasna intaasi uu ku daray in xukuumaddu ay faragelisay xilka qaadista lagu sameeyey, islamarkaasna uu sheegay in gadaal iyadu ay ka taagan tahay baarlamaanka maanta xilka ka qaaday. Baarlamaanka Puntland ayaa maanta xilka qaadistaasi ku sameeyey guddoomiyaha, iyadoona 49 mudane ay u codeeyeen in xilka laga qaado, ku dhowaad xildhibaano 50 dhaafayay oo kulankaasi goobjoog ka ahaa. Wagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warkeena Hadhwanaag TV. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo maantay kulan ku qabtay magaalada Muqdisho, kaasi oo ahaa mideynta xisbiyada dalka qaarkood, ayaa waxa ay diiradda ku saareen arrimaha Soomaaliya iminka ka taagan, iyadoona ay soo hadal qaadeen arrimo badan oo ay ka mid yihiin Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay tababarka u dirto ay sheegeen in aysan waafaqsanayn sharciga, islamarkaasna aan la ogeyn halka ciidamadaasi loo wado. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu soo hadal qaaday ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qorto, isagoona sheegeen ciidamadaasi aan ilaa iyo hadda la ogeyn tababarkoodu halka uu quseeyo. Dhowaan ayay ahayd markii ay bilowdeen ciidamo badan oo dalka laga qorayo, kuwaasi oo qaarkood loo kala qaado dowladaha Qatar iyo Eritrea oo aysan horay ciidamo Soomaaliya loogu tababari jirin. Arrimahani maruu ka hadlayay Shariif Sheekh Axmed waxa uu yidhi:
Markaan ku laabto arrinta xuquuqda iyo xorriyaadka, Soomaalidu aad ay u saarsadaan. Dadkii iga horreeyana aad ay uga hadleen. Waxaan aaminsanahay ummad aan xuquuq iyo xorriyaadkeeda la ilaalin wax horumara ma gaarin. Marka dadka Soomaalida inay fahmaan xuquuqda ay leeyihiin, si sharcigana ku raadsadaan. Hay-adaha dowladda ee ummadda dhibka ku haaya ee xuquuqda iyo xorriyaadka maalin walba loo soo diro ka shaqaynaya inay qaadaan ay gacmo u noqdaan sharci darrada, waxaan leenahay ka jooga. Dadaa la dilaa, dadaa la xigaa, dadaa la hantiqaaba xoola laga qaataa, waa ogna. Dadaa maalin walba loogu yeeraa nabad sugidda. Waxyaabaha naloo sheegay waxaa ka mid ah qofka shaqo lama siiyo ilaa waxyaabo tiro badan la weydiiyo. Dadka shaqaalahana maalin walba waxaa lagu yeeraa nabad sugidda. Arrin amni ma aha, waa arrin khatara. Dowladda qof aan taageerayn ama nidaamka aan taageerayn hadda jira dowladda shaqaalo ka ahaan kariyo ay xaqin haada. Dowladda waxaa ka mid ah qof dhaliili karo ra'yiga. Xaqu ma laha marka dowladda inay tahay ma dhaliili karta, hadaa dhaliishana ka bax. Habka shaqada lagu galo iyo habka shaqada looga baxo kanay loogu yahay. Marka waxaan rabaa inaan la hadlo ciidamada iyo saraakiisha loo adeegsado sharciga in lagu buriyo. Kuma cafinayso arrintaas madaxdaas inay kuu dirto. Sharciga bis wixii waafaqsanaa qaban kartaa, ku talagal. Haddaad yeeli weyso, maalintayna qabataba maxkamadaa lagu saaraa, ku talagal. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dadkii ku dhibaatoobay daadadkii iyo fatahaadihii ka dhacay gobollo kala duwan, gobolka Hiiraan, gobolka Baay, gobolka Jubbooyinka, gobollada Jubbooyinka. Dadka dhintaan Allah naxariisto, dadka dhaawacana Allah caafiyo, dadka barakacayna Ilaahay bedel khayr qabaa siiyo, dadkii ka qayb qaatay gargaarkoodana Ilaahay ajir badan ha ka siiyo. Aadaan ugu mahad celinaa runtii sida loogu gurmaday. Welina inaan la joojin aan rabnaa oo sidii hore loogu gurmaday loo gurmado. Ummadda Soomaaliyeedna waa ummad runtii sakhi ah, isgarab istaagga ku fiican. Waxayna muujinaysaa dad isu damqado, isu gurmada inay yihiin. Marka dadkii bixiyana waxaan leenahay Ilaahay abaal iyo bedel khayr qabaa siiyo. Dadka loo gurmadana inay mataqaanaa ka soo kabtaan dhibaatooyinka. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warkeena Hadhwanaag TV. Qodobada kale ee warkeenana waxaa ka mid a dowladda Mareykanka ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa markii ugu horreysay war-saxaafadeed ka soo saartay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo bilihii lasoo dhaafay marxalado aan la filayn ay ka dhasheen khilaafka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta mucaaradka ah. War-saxaafadeedka ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Mareykanku ay boorinayso dhammaan dhinacyada Soomaaliya in ay ka shaqeeyaan dib u heshiisiinta siyaasadeed. Dowladda Mareykanku waxa ay boorinaysaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, dhammaan xubnaha dowladda federaalka iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed in ay ka shaqeeyaan dib u heshiisiinta siyaasadeed ee Soomaaliya. Iskaashi iyo midnimo ayaa laga soo maray wadahadalada nabadeed ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan ka soo baxay safaaradda Mareykanka oo ah mid kooban. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in Soomaaliya ay ka bilaabatay horumar wax ku ool ah oo laga dareemayo dhinacyada muhiimka.
Waxaan ku dhiirigelinaynaa dhammaan in aanu isu yimaadaan oo ay ka shaqeeyaan. Saaxiibada Soomaaliya ee caalamka ayaa si dhow ugu helan nabadda Soomaaliya, xasiloonida iyo barwaaqada, ayaa war-saxaafadeedka lagu sii raaciyey. Muddooyinkii ugu dambeeyey, Mareykanka ayaa si dhow u taageerayay dowladda uu hogaaminayay Madaxweyne Farmaajo, iyadoo aanun haddana ka hadlin xaaladaha siyaasadeed ee hadba mar soo kordha, iyadoona la xusuusto sida dowladdii hore ay xilli walba xaaladaha siyaasadeed ee dalka uga hadli jireen Mareykanku iyo dowladaha kale ee caalamka. Waxaana jiray dhaliilo siyaasadeed oo mucaaradku u jeedinayaan Mareykanka oo ah in danahooda gaarka kaliya ay ka leeyihiin Soomaaliya ay ka fushanayaan, iyadoona dowladda taa ula softay ayay mucaaradku leeyihiin. Wagaag daawadayaal, weli warkan Hadhwanaag TV ayaa daawanaysaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa waxa uu ka hadlay doorka dalkiisu ee wadahadlada Soomaaliya iyo Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga oo xaddii ka hadal jeedinayay shirka kooxda xidhiidhka Soomaaliya ee Ururka Islaamka ee lagu qabatay dalka Qatar, waxa uu si kooban u sheegay in Turkigu uu dalbaday in uu door fududeyn ah oo dhexdhexaadin ah uu ku yeesho wadahadlada Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaan dalbanaynaa door fududeyn ah iyo dhexdhexaadin ah oo ku saabsan wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo aan bixin faahfaahin dheeraad ah. Wuxuuse hadalkiisa raaciyey in doorashada Soomaaliya ee 2020-ka ay keeni doonto isbeddel muhiim ah oo mustaqbalka Soomaaliya saameyn ku yeesha. Wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa istaagay sanadkii 2015-kii kadib markii uu dalka Turkigu ku burburay wadahadal u dhexeeyey labada dowladood. Wixii intaasi ka dambeeyey ma jirin wadahadallo dambe oo rasmi ah oo dowladda Farmaajo ay la gashay dhigeeda dalka Somaliland. Turkiga ayaa bishii Desembar ee sanadkii hore 2018-kii waxa uu ergeyga cusub ee Danjire Olgan Bekar u magacaabay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, laakiin marka laga reebo socdaallo uu ergeygaasi ku yimid Hargeysa iyo Muqdisho, ma jirin wax intaasi dheer oo guulo ah oo uu ka gaadhay wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland inuu dib u bilowdo. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaa intaas kusoo gabagabaynaynaa warkeena oo aad ka daawanayseen Hadhwanaag TV. Warka stuudiyaha Muqdisho ayuu idinkaga ibaanayay. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, fadlan subscribe saar saad ula socoto wararka, warbixinada, dhacdooyinka, xogaha iyo muuqaalada cusub.
Ka waran soo kala tuur.
Ya. Ah, okay waa.
Sidaa xitaa waa qurxiye.
Okay waa. Mobilka.